Ma sarbeebaya anugu, waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah, ee dowlad goboleedka ah, uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahe maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey, communication kama dhexe.
Waayahay, kani waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha kursiga ku jooga muddo dhaafka ee Soomaaliya. Habeennimadii xalay ahayd wax la yaab leh ayuu sheegay. Waxa uuna markii ugu horreysay ku dhawaaqay in xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe uu kala go'ay oo maanta wax ka dhexeeya uusan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii ugu horreysay si cad u weeraray oo weerar afka uu ku qaaday dowladda Puntland. Waxa uu xaqiijiyey in marnaba aan laga gabban doonin dagaalka iyo duulaanka ay ku wadaan deegaano ka mida kuwa Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo calooshiisa ku jiray ayuu bannaanka keenay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin khudbaddii xalay uu jeediyey waxa ahayd mid ku talagal ahaa oo uu doonayay in mowqifkiisa ku aadan dhanka Puntland uu caddeeyo. Horay waxbaa la sarbeebi jiray oo qaab hoose ayuu markaasi wax u waday, laakiin si cad ayuu reer Puntland ugu sheegay inuu duulaan ku yahay oo dagaal ku soo qaadayo, isla markaana uu burburinayo hoggaanka Puntland. Haddii aad ogeydeen in ciidamada laga qorayay deegaano ka mid a kuwa Puntland, Jenaraal Jimcaale Takar laga dejiyey Laascaanood si dhankana uu dagaal uga bilaabo, markani wax walba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daaha ka qaaday, wax qarsoon ma jirto. Waxa uu sheegay markii ugu horreysay in wax xiriir ah la yidhaahdo oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe aysan jirin, in uu cunaqabatayn saaray hoggaanka Puntland, macallimiin markaasi la qori rabay oo deegaanadaasi tababar looga furi rabay, in wax walba ay ka hor imaadeen. Khudbaddiisa oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa ee daawade soo dhowow, muuqaalka noolay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, dowladda dhexe waxa ay qiratay oo si cad Xasan Sheekh Maxamuud uu daaha uga rogay rabitaankiisa ah in uu burburiyo Puntland. Waxyaabo badan oo kale ayuu ka hadlay, laakiin muhiimadda waxa ay ahayd in Puntland uu markaasi qiray in uu dagaal ku qaadi doono, in markaasi sinaba aan lagu cafin doonin, waxa uu xooggiisa u gooyo in uu markaasi u isticmaali doono. Xataa Jubbaland marka uu dagaal ku qaadayay sidan ma uusan uga hadlin, laakiin Puntland waxaad moodaa inuu u hamuun qabo dagaalkeeda. Waxa uu yidhi: ma doonayno in la kala googooyo dalka, in la kala qoqobo ma doonayno. Sidoo kale si cad ayuu u sheegay in ay la dagaalami doonaan hogaamiyaal kooxeedyada oo markaasi uu ula jeedo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Qof xilka isku dhejiya ama shakhsiyad siyaasadeed oo qof ku dhisan ma doonayna ayuu yidhi. Taas ayaa ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud horta inuuna meello isagu u soconin oo kursigan uu kaga dhabayn doono inuu sii joogi doono 15-ka May 2027, xilligaasna kadib uu isku sii caanashubi doono. Waxa uu rabaa haddii Puntland geerkaasi u galo oo markaasi uu ka takhaluso in Jubbaland uu soo jeedsado mar kale. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug goor hore ayuu ka takhalusay, laakiin labada maamul goboleed ee xilligani ugu awoodda badan ee cabsida uu ka qabo waa labadaas. Haddii labadaasi uu ka takhalusana, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa sidii Boqor Mililiq iyo Xayle Salaasihii aad wada garanayseen ee Itoobiyaanka ah, Amxaarada ahaa ee intaasoo sana waddanka iska haysan jiray. Waxaa xusid mudan in Xasan Sheekh Maxamuud uu talooyin kala duwan uu ka soo qaatay rag markaasi iyaga doonaya in qaab dictatornimo ah ay dalalkooda ku maamulaan oo dhowaan la wada doortay: Ismaaciil Cumar Geelle, Abiy Axmed Cali, Suluuhu islaanta la yidhaahda ee Tanzania, Iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Afartaasi mas-uul oo dhowaan dib loogu wada caano shubay dhammaantood ayuu safarro ku wada tegey oo ah kuwa uu ka soo kaar qaatay. Haddaba waxa uu isleeyahay, ma raggaas ayaad ka duwan tahay? Haddii aad labadani aad ka takhallusto, cid kale oo ku carqaladaynaysa ama kugu dhegdhegaysa ma jirto. Mucaaradka waad kaa ogeedeen oo 3dii bishii May aynu ka soo gudubnay, aan idhaahdee Juun, waa isagii dagaal ku qaaday, welina ku talagalku ahaa in Shariif iyo Xasan Cali Khayre la dilo. Tii Alla unbay noqotay oo toodii ayaan gelin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu u sheegay, waxa uuna yidhi waxba ma sarbeebayo, wax walba bannaanka ayaan keenayaa ayuu yidhi. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin khudbaddaasi waxay ku talagal ah, xataa munaasabadda waxa loo qabtayba in sidaasi uu ugu fardabaxa ayuu rabay Puntland. Waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii markaasi ay soo wakiisheen maamul goboleedyada, waa Puntland iyo Jubbaland ayuu dabcan ula jeedaa, ee dowladda dhexe ku matelayey ayay ka hor imaadsan yihiin oo markaasi ay aamin laayeen. Hadda waa ragga uu adeegsanaya burburinta maamuladaas. Cali Xoosh ayaa fadhiyey meesha oo Puntland ka soo jeeda, waa ninka hogaaminaya dagaalka iyo duulaanka dowladda dhexe ay ku tahay deegaanada Puntland. Haddaba isagu waxa uu leeyahay, raggaas haddii aad aamini weysaan, yaa kale oo aad aaminaysaan? Waana raggu isagu shidaalka ku shubayo. Waxa uu adeegsanayaa falsafadda ah in dadka iyo siyaasiyiinta isla deegaanada ah uu markaasi iyaga oo dhexdooda uu kaar iskoogu shido. Lafta Gareen isla siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayuu u adeegsaday, oo aad wada ogeedeen ragga la dagaalamay ee hogaaminaya ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyaga ayay ahaayeen. Galmudug ragga uu u diray ee xalliyey ee dagaal ka hortagay Mahad Maxamed Salaad iyo kuwo kale oo badan ayay ahaayeen. Hirshabeelle waaba deegaankiisii oo buuq iyo dhibaato kama jirto. Jubbaland isla Xamse Cabdi Barahan ayuu ah ninka loo adeegsaday iyo rag kale oo badan oo ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee qaybta lugta. Haddaba maanta Puntland ayay taagantay. Waxaa loogu hadalhaynta badan yahay ee maanka dowladda ka dhex guuxaya waa Puntland iyo burburinteeda. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan idinku sii dheeraado ma jecliye, in aan idinla wadaago khudbaddii xalay uu jeediyey oo dhinacyo badan markaasi taabanaysay iyo weliba Puntland iyo qaabka markaasi uu ugu dheeraaday. Bal waa kane, daawasho wacan.
Dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo 700, 800 oo macalin oo dugsiyada hoose dhexe inay macalimiin ka noqdaan loogu talagalay, maamulka joogaa diiday in, maxaanku idhaahdaye, la qoro oo laga qoro deegaankaas. Ma aha laga qoro deegaankaas, in machad macalimiinta lagu tababaro laga dhisa meesha oo macalimiintaas inta lagu tababaro dugsiyada ku yaala deegaankaas oo dhan ay macalimiin ka noqdaan. Maamulka maanta jooga iyo hoggaankiisaa diiday. Ma sii qari karo. Dowlad goboleedyada kaloo dhan macaahidii tababarka macalimiinta waa ka furan yahay, macalimiintii waa la qoray, waa ka joogaan, bajetka dowladda federaalka ay ku jiraan, dowladda federaalka mishaar siisa. Manhajkii dowladda federaalka ay samaysay oo laga wada qayb galay ayay dhigaan oo iskuulaadka laga dhigaa, macalimiintana lagu tababaray. Shahaado midaysan ayaa dalka Soomaaliya markii ugu horreysay intiisa badan ka dhaqan gashay oo caalamka oo dhan oon kula macaamilnaa. Waa midda maalmo dhoweeto magaalada Muqdisho xafladaha looga dhigaya dowlad goboleedyada iyo deegaanada dhanna, xafladaha ardadii qalin jibinaysa imtixaanka u dambeeye gashay ay ee dugsiga fasalka sideedaad iyo fasalka, maxaan ku raha, 12aad. Hadda ka hor maalinaan ka hadlaan ere isgoysyada Xamaraan soo istaagay, arday meel u socdaan waaye. Waxaan teeramkii hore madaxweyne ahay, imtixaanka dowladda ma gelayna ayadoo laleeyahay oo la diidan yahay, dadka gelayana 1000 qofood in ka yar iyo wax lamida iyo ay yihiin, oo aan leenahay war imtixaanka dowladda gala oo shahaado midaysan qaata, oo qaarkood ay diideen ay yidhahdeen ma gelayno.
Maantana 50,000 oo arday ayaa inta gashay yaa ka xafladaynaysa dalka oo dhan. Dowladnimadu waa sidaas, waa buloketi buloketi la dul saaray oo dhismaya. Ninkii hor istaagaahay buloketi la saari lahaay ayuu diiday in la saaro oo derbigaasi uu dhismo. Xumaan ma qabno, dalkeenna iyo dadkeenna ma kala jeclin, nooma kala sokeeyaan, waa u dhaarannay waana u taagannahay. In la kala qoqobo ma ogolin. Maalin dhoweetaan idhi, haddana waa ku celinayaa, waxa la federaaleeyey waa nidaamka iyo adeegga dadka loo adeegayo ee shacabka Soomaaliyeed lama federaaleyn. Shacabka Soomaaliyeed ma kala qoqobmi karo, mana kala qoys qoys iyo qayb qayb ma kala noqon karo, waa mid. Laakiin nidaamka federaalka waxaa loo keenay si adeega dadka loogu dhoweeyo, kow. Ta labaad, si ay wakiillo ugu yeeshaan talada dalka meesha ay ka go'do. Wakiiladii ay u yeesheen ee dalka dacalladiisa kala duwan oo dhan ay ka soo wakiisheen oo halkan la keenana, markii ay taliyeen taladoodii ma rabnaa haddana qola xaggaas nin xaggaa ka yiri, mid kalena xaggaa ka yiri. Waa kuwii weliba shalay ayagu ay keeneen, ay soo qoreen, inta qol isku xidheen ayagu ay soo qoreen waayo oo ay dhaheen adikaana matalaysiin dadkaan intiisa kale kuma kalsoon, adikaa idinku kalsoona. Ayagii waayo maanta waxa ay leeyihin waxba kama jiraan, wax lama samayn karo, soo noqda, ka soo baxa, ma ogolin, waa qaadacnay. Dowladnimadu sidaa uma shaqayso. Si gaar ah walaalaha Soomaaliyeed ee degaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland, ma sarbeebaya anugu, waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad usoo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. War ninka kalluumaysanaya ee xeebta geeskaa jira iyo midka geela ku ilaashanaya dooxada halkaa ku taalla inta ka dhexaysahay, maxaa siyaasadda muxuu ahay ayagu ka galay? Dadayba u wakiisheen u dirsadeen. Waa nasiib darro. Waxaa kaloon rabaa inaan caawa halkan ka sheego, maalmo dhoweeto dhan waxaan maqlaya media iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayo, fitna laga kicinayaa, maxaan ku idhaha, deegaanka Puntlandoo dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degaan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood yay mishaar qaataan. 8 bilood fidno ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahy fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo shaqa ay ka tirsanaa ciidanka dowladda ay register ahay, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitno ma ka abuurin weligood, meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay maxaan ku irahdaa dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaayay kici rabaan iyo Xamar, magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa. Kala geysmo ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalid loogama shaqeeya. Adeer, adiga muraadkaaga haddaad meel un si aad u rabta aad u weyday, de si aad u heli kartaa jirta, sina looma waayi kara, raadso. Haddaad dood qabto miiska soo saar, imaw, inaan kula doodnaan diyaar u nahay, inaan kuu nimaado meeshaada kuugu nimaadaan diyaar u nahay. Haddaad noo timid intana waa ku soo dhoweyna, waa ku sharafnay, welina diyaaraan kuu nahay inaan ku dhegaysano, kula doodno. Wax feer waxaan rabaa nimankaas siyaasiyiinta ah, ma sheegaya ninkaa odaga ahee Saciid Cabdullaahi Deni keligiis maba haystaba. Dadka mucaaradka magaciisa sito oo dhan, magaca Ilaahan idinku dhaariya, xaggee ku aragteen ayagoo soo bandhiga oo leh Soomaaliya qurux badan oo sidaan ahaan rabnaa, wanaaggan iyo quruxdaanaan dadka Soomaaliyeed u rabnaa? Waa diidnay, hoog waaye, waa la dumayaa, waa la kala tegayaa, maxaan ku rahdaa, cirka xagga ka soo dumaya, balaaya inta ka soo butaacaysa, waxaan ahayn yaa ku haya. Annaguna waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu mudan yahay oo ummadaha adduunka oo dhan ay haystaan ha helo. Ummadaha adduunka ku nool xuquuqda ay dalkooda ku leeyihiin oo kale ha ku yeesha dalkan. Wixii aan rabnay oo dhan ma haysanaa? Maya. Wax kasta meeshii ugu fiicneed ma noo joogaan? Maya. Meeshaan shalay joognay aan ka fiicannahay, laakiin meeshii shalay aan joognay yaan ka fiicannahay. Meeshaan u soconnaana meesha maanta aan joogna ayay ka sii fiican tahay. Waa buluketigaas buluketi la dul saaraya hadda aan ka hadlayay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, indhihiinna kor u qaada. Waxaa la yidhahaa waalida, calaamooyinka waalida waxaa ka mid ah wixii aan shalay samaynayey oon daraad samaynayey inaan sameeyo, oo wixii aan ka heli jirayna aanan rabina wax ka duwan inaan ka hela aan rabo. Shalay waxaad samayn jirta, maanta haddaad samaysid, waxaa shalay ka hesho unbaad ka heli, wax cusub ka heli maysid. Wax cusub saad u heshaahay, waxaad shalay samaynaysa wax ka duwan waa inaad samaysaa. Siyaasadda Soomaaliya sidii shalay loo maamulaya si ka duwan in loo maamulaan rabnaa. Siyaasadda in la nidaamiyaan rabnaa oo hay'ada la yaqaano, magac laho, hadaf laho, ujeedooyin laho, laga la daalacan karo, dadku inta fiiriyaan kan xisbigan kanaa ka roon ay dhihi karaanaan rabnaa. Hogaamiye kooxeedyo siyaasadeed waa ka soo noognay. Nin keligiis aniga dhahayo meel taagan ummadda Soomaaliyeed 36 sano, 36 sano wakhti yar ma aha. Siyaasaddeenna waa qofaysneed, aniga, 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 anigay ahayd. Maanta waa ka nimiday. Waxaan rabnaa siyaasaddu in ay tandiim, nidaam inay leedahay, xisbiye waaye nidaamka ay leedahay. Qof walba waxa uu daneeyo oo uu ka shaqeeyo oo uu rabo meesha ay yaallaan uu aadaa. Haddaad xirfadla tahay, xirfadaadu meeshay jirtaad aaday. Haddaad siyaasi tahayna, siyaasaddu meeshay jirtaad aaday. Siyaasadduna xisbiyey jirtaa. Ururka dhakhaatiirta iyo ururka injineerada iyo ururka beeraleyda iyo iskaashatada kalluumaysiga siyaasaddu ma jirto. Sida reer hebele qurac dheero degan siyaasadda aanay u jirin ma jirto. Reer hebel siyaasad ma jirto. Reer hebel wax kaloo badanay leeyihiin. Waa kee yaa ii sheegi kara qabiilka reer hebel la yidhaah ee meel inta ku shiray siyaasad qaran, siyaasadda qaranka Soomaaliya oo dhan go'aan ka soo gaaray ee maanta taagnaan dhihi karo annagoo reer hebel ohoo midaysan, wiil iyo gabar, bah iyo boqor saan u leenahay, waxaan rabnaa Soomaaliya noocaas u eg, siyaasaddu halkaa inay martaan rabnaa, aragtidaasaan leenahay, hadafkaasaan leenahay, mabaadidaasaan leenahay? Qabiilka yidhi maalin maalmaha ka mida waa kee? Qabiil siyaasad ma yeelan karo. Siyaasadda qarankaa lagu maamulaa, qabiilkuna degaankiisuu maamulaa, xeeraruu u leeyahay degaankiisa uu ku maamulo. Qarniga 21aad iyo 36 sano oo dowladdii burburkii dowladnimada kadib, dhallinyarada Soomaaliyeeday maanta in yaa reer hebelehey iyo reer hebelaan nahay gurbaan lagugu tumo, gabdhaha Soomaaliyeedow in gurbaan la idinkugu tumo hebelaan nahay iyo reer hebelaan nahay, wiilashiinuna ay qaranka u dhintaan, raggiina odayaashiinu ay qaranka u dhintaan, ninna xagga inta idiin soo istaago uu idin yidhaahdo reer hebel haddaan nahay, ee aada u dheg raaricisaan, meeshaas waxbaa ku qaldan. Siyaasadda qaranka, go'aaminta masiirka ummadeed, qabiil ma go'aami karo, koox gaarana ma go'aami karto. Dadka Soomaaliyeedoo dhan cidday wakiishaan ayaa go'aami karta.
Dadka Soomaaliyeedna hay-ado dowladeeduu samaystay, baarlamaan laba aqal ah uu samaystay, xukuumadou dhistay,